Dowladda Kenya ayaa wada wadatashi ku saabsan sidii xadhkaha internetka ee dhulka hoostooda la mariyee loo yaqaano fiber optic-ga ay u wadaagi lahaayeen dalalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Nairobi ay doonayso in saddexda wadanba ay ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda casriga ah, isla markaasina la xoojiyo isdhexgalka dhaqaale gobolka. Mashruucani waxaa fulin doonta wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta ee Kenya. Qaybta ugu horreysaana waxa weeye xadhka internetka ka keenaya magaalada Isiolo oo u soo gudbinaya Mandheera. Waxaa kadibna internetkaasi uu u gudbi doonaa degmooyinka waqooyi bari ee kale Kenya ay ka mid yihiin Wajeer iyo Gaarisa. Dowladdu waxay sheegtay in internetkani ay ka faa'iidaysan doonaan goobaha ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo xarumaha maamulka. Markaasi kadib Kenya waxay qorshaysay in internetkeeda ay u gudbiso deegaamada ku yaala koonfurta fog ee Soomaaliya, iyadoo wadahadal la yeelan doonto xukuumadda federaalka. Waxaa kaloo xadhkahani internetka ee badda laga soo gudbiyey la geyn doonaa sidoo kale degmada Mooyaale oo ah xuduudda u dhaxaysa Kenya iyo Itoobiya. Kenya waxay doonaysaa inay xudun u noqoto isgaadhsiinta casriga, gaar ahaana khadka internetka, oo ay doonaysaa inay waraabiso wadamada ay dariska yihiin, gaar ahaana Itoobiya iyo Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.